Doorashooyinka qof iyo codka iyo mustaqbalkooda, runtii Galmudug horta iyadu waa u diyaar doorashooyinkaas qof iyo codka, iyadooba mar hore u diyaarahoo qabsan rabtay. Saa taariikhda ula socotaan ayaa la yidhi dowladda dhexe soo jeedisay inay laysla sugo oo maaragtay barnaamijka dowladda dhexe iyadu ay daadihiso. Galmudug marka meeshaasay maaragtay dib ugu dhigtay doorashadaas. Laakiin runta markii la sheego, innagu siyaasadda dowladda Galmudug waxaan hadda ku wadnaa oon ku metelnaa oo madaxweynaha dowladda Galmudug noogu wen yahay in Galmudug ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, oo aysan Galmudug, sidii madaxweynuhuba uu ku dhawaaqay, aysan u qalmin inay ku noqoto doorasho laysku eedeeyo oo qof uu iska soo qorto dadkii ummadda mateli lahaa. Taas marka siyaasaddaas hadda waa siyaasadda lagu shaqeeyo, iyadaasaana socota. Marka dadka reer Galmudug waxaan is leeyahay in loo bisleeyo oo doorashadii qof iyo cod, runtii Home Center waa ku ammaanaynaa. NGO-yada kale ama hay'adaha kale ee ka shaqeeya doorashooyinka iyo arrimaha bulshadana waxaan isleenahay waa inaysan ka gaabin ayaguna oo ay maaragtay u soo jeestaan oo maaragtay ummadda hadday tuulo joogaan iyo hadday gobol joogaan iyo hadday degmo joogaanba loo carbiyaa inay doorashadii qof iyo codka ahayd galaan. Bini aadamku hadda jooga ee Soomaalida ahi waxay u badan yihiin meelay joogaanba inaysan soo arkin doorasho qof iyo coda oo ay lagu garaadsaday iyadoo dowlad la raadinayo iyo iyadoo xildhibaanadii dadka mateli lahaa lagu soo xulaayo doorashadii dadbaneed oo maaragtay lasoo select garaynayo. Taas marka waxay keentay in loo baahdo in dadkii hadda loo carbiyo, la baro, loo sheego in doorasho qof iyo coda oo qofku uu isagu gacantiisa iyo ra'yigiisa iyo codkiisa uu ku ciilbaxayo inay jirto, oo uusan berri ku eedeynin qofna hebel waa la ii keenay oo anugu ma keensan, anu ma dooran. Marka waxaan is leeyahay Galmudug doorashooyinkooda way soo socdaan, wayna kala horreyn doonaan. Waxaa ugu horreyn doonaa golayaashii deegaanka, kadibna golihii baarlamaanka, kadibna haddii Ilaahay kuu ron yahay madaxdii sare ee dowladda hoggaamin lahayd. Arrinkaas marka waa arrin runtii maaragtay hidiladiisa leh, dowladda Galmudugna ay diyaar u tahay. Maaragtay Home Centerna caawa su-aalaha iyo howlaha ay soo diyaarsatay dad uga jawaaba oo dowladda matela ee haddaba sii sheegtay, aana rajaynayo inay uga jawaabi doonaan sida ay tahay iyo siyaasadda dowladda Galmudug siday u socoto iyo siday u shaqaynayso iyo meeshay higsanayso inay uga jawaabi doonaan. Marka arrimuhu waa sidaas. Mustaqbalka doorasho Galmudug waa mustaqbal ifaya runtii, oo aan isleeyahay waa waddadii loo baahnaa ummadduna ay ku horumari lahayd oo hayaa. Caqabado waa iska jiraan, oo caqabadaha jira kow marka u horreysaba waxaa ka ah inaysan dadki garanayn doorashadii kow ka ah, oo aysan oqoonin, oo qof walba wuxuusan oqoon oo ka baqaa. Marka la leeyahay dadku waxay iska aaminsanaayeen in dadka lasoo xulo. Marka caqabadahaas waa iska jiraan, waa iska jiri karaan. Meelaha qaar oo aad u yar waana laga maaragtay xoogaa weli waxbaa ka jira oo dagaalo iyo waxbaa ka jira oo waxbaa ka jira, waana laga haystaa oo nimankii argagixisada ahaybaa haysta. Caqabadaha meelka waxyaabahaas yaryarkaa weeye, ayagana inaan dhammaynaan rajaynaynaa. Inta hadda naga maqan labada degmaana waxaan rajaynaynaa sida qorshaha dowladdu yahay in la xoreeyo inta doorashada dadka lasii barayo, laga shaqaysiinayo, la wado, loo diyaargaroobayo dhinac walba, hadday tahay fikir, hadday tahay maaliyad, hadday tahay amni, hadday tahay maaragtay dadkii oo loo carbiyo oo la baro oo ku dhiirada inta laga shaqaynayo in la xoreeyaan rajaynaynaa. Waana sida siyaasadda dowladdu hadda ay tahay. Tan kale, Waa ka hadalnay oo dadka waa la barayaa, waana lagu dhiirigelinayaa, wayna aqbalayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Qof walba wuu rabaa inuu qofka isaga metelaya soo doorto. Profesorka iyo raggiisan iyo Horn Center ayaan ka rabnaa inay dadka si fiican ugu akhriyaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaanu meelay joogaanba ku gaarsiino. Gaar ahaan aniga waxaan qaabilsanahay warfaafinta. Warfaafintu waxay diyaar u tahay tuulo iyo xoolo raacato iyo gobol iyo degmo inaan gaarsiino dadka, haddii Ilaahay yidhaahdo, dowladda siyaasaddeeda, doorashada qof iyo codka ee doorashada dimuqraadiga inaan gaarsiino sida loo qabanayo. Markii la soo jeediyo, dadka soo jeedinaya ee khubarada ah ee waxgaradka ah ee brofesorada ah ee macallimiinta ah ee dadka waxbara ayaan rabnaa waxa ay ku hadlaan inaan dadka meeshooda ugu geyno haddii Ilaahay yidhaahdo. Shaqadeennu waa taas, waana diyaaraan u nahay, waana u carbisannahay. Marka caqabadahana aad uma cusla, waa in aan dadku aysan aad u cuslaynin. Waa laga gudbi karaa, waana laga gudbayaa. Wax alla wixii caqabada oo doorashada qof iyo cod oo la rabo hortaagan waa laga gudbi karaa, waana laga gudbayaa haddii Ilahay yidhaahdo. Intaasaan aan kusoo yaraynayaa. Waqti badan ma haysano, mana haysatiin. Hay-adduna aaday u mahadsan tahay. Sanadkii saddex shir aan qabanaahay yidhaahdeen. Hadday ka badan heli karaanna inay qabtaan, haddii kalena saddexda shir insha Allahu si fiican dadka ay maaragtay u fahansiiyaan oo dad fahansiin kara ay u keenaan, usoo xulaan. Waa ku dhiirigelinaynaa, waana ku bogaadinaynaa shaqadooda. Jalsada iyo xuduurka iyo haddii Ilaahay kuriya sida loo soo ajiibayna waa ka mahad celinaynaa quruxda badan. Runtii shirkuna iyo maaragtay doodan iyo panelkaani waa noo furan yahay haddii Ilaahay yidhaahdo.